Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu ka quslayaa guusdabeedka kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ay ku wargeliyeen in taageero buuxda ay u hayaan, isagoo ku faraxsan taliyaha ciidamada Itoobiya ay xabsiga dhigeen. War degdeg ah daawadayaal, ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xabsiga dhigay taliye Cabdicasiis Ooyow Cabdulle oo ahaa taliyaha booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyaga oo si xun u bahdilay, welibana isaga oo jeebaysan xabsiga u taxaabay. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka jira maanta gobolka Gedo. Ciidamada Cabdirashiid Janan oo usoo dhaqaaqay dhanka degmada Doolow, iyagoo markaan doonaya ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan in ay ka qaadaan tallaabo sharci ah, taas oo Cabdirashiid Janan uu ku tilmaamay in ay tahay mid waajib ku ah xitaa haddii uu dhimanayo xataa, isagoo sheegay badbaadada danta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in isaga midda u dhaarti ay tahay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu ka quslayaa guusdabeedka kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ay ku wargeliyeen in taageero buuxda ay u hayaan, isagoo ku faraxsan taliyaha ciidamada Itoobiya ay xabsiga dhigeen. Ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku wajahan degmada Doolow awood ma u leeyihiin inay soo dayaan taliya Cabdicasiis Ooyo Cabdile, taliyihii booliiska degmada Doolow? Shacabku ayagu ka canuusan markaana doonaya in ciidamada Itoobiyaanka ay ka taqulusaan, ayagoo markaan hubka ay qaateen. Dumarkii gobolka Gedo qaarkood ayaa saaka Beled Xaawo si lug ah kaga baxay, iyagoo doonaya Doolow inay tagaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo, magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo dhaqdhaqaaqyo ka jira Garbaharey oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka wado in maamul cusub ay halkaasi ka dhistaan, iyadoo caasimadda ay noqonaysaa degmada Garbaharey oo markaan dowladda gacan buuxda ay ku hayso. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, lag aa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, xoogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan kuugu soo gudbinaynaa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xabsiga dhigay taliyihii booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Ooyow Cabdulle. Adigu waxaad isweydiinaysaa sababta maxay tahay ay xabsiga u dhigeen. Ciidamada Itoobiya ayaa joogitaan xooggan waxa ay ku leeyihiin degmada Doolow, waana meesha ay ugu awoodda badiyihiin gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadooda ay ka geystaanna guud ahaanba gobolka Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland ay tahay meesha keliya ay ka fuliyaan, iyagoo la sheegay in ay amar siiyeen taliyaha degmada Doolow ninkan Cabdicasiis Oyow lagu magacaabo, kadibna amarkooda uu ka dhaga adeegay, kadibna saldhigga ay ugu tageen oo ay ka soo wadeen isaga oo jeebaysan, xabsina ay u taxabeen, weliba ayagoo bahdilay oo jilbaha dhulka u dhigay, indhaha ka xiray, sida wararka ay nagu soo gaareen ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabka oo aan la xiriirnay ayaana warkaasi noo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ay markaan u soo jihaysteen sidii ay u bahdili lahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka meermeerinaysa in ay cambaarayso ama ay tallaab ay ka qaado ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ka geysanaya falalka xadgudubka ah ee qarannimada iyo madax bannaanida dhaawacaya. Warar hoose oo na soo gaaray ayaa sheegaya ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan oo u dulqaadan waayey daadaansiga ciidamada Itoobiya. Shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka Beled Xaawo ku nool, ayaa carooday, iyagoo ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan ugu tegay xeryahooda, kuna amray kuna taageeray in ciidamada Itoobiyaanka ay la dagaalaan oo xerooyinka ay ka baxaan. Ayaa ugu dambeyn ciidamadaasi waxa ay go'aansadeen in dhankaasi ay u dhaqaaqaan oo la filaya saacadaha soo aadan in ay gaaraan degmada Doolow si ciidamada Itoobiyaanka loo tuso awood aad u xooggan. Waxaa socota saasaan dagaal mar kale uu kaga qaxi kara gobolka Gedo. Ciidamada u wata Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Doolow ayaana laga yaabaa in ay isfara saaraan. Cabdirashiid Janan haddii tallaabadan sida hoose noogu soo gaartay uu ka dhabeeyo, ciidamadiisna halkaas ay u dhaqaaqaan, maadaama hadda weli fikir iyo talo ay tahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba uu amar ka sugay Cabdirashiid Janan ee uu yahay taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, isagoo oo amar la siinana uusan dhaqaaqi karin, ayaa haddana shacabka cadaadiska uu kala kulmaya, taas ayaana ku riixaysa, isagoo goor sii horreysay sheegayna.
Qoriga dowladda federaalka Soomaaliya qori aan hayn inuusan ka shaqayn karin gobolka Gedo, shacabka iyo dadka iyo dhulka in ay u dhaarteen qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ayna badbaadinayaan, dadaansi kasta oo ka yimaadana shisheeyaha uu ka qabanaya Cabdirashiid Janan, taasna ay tahay midda uu qoray u qaatay muddada dhowrka sanahna uu usoo dagaalamayay, haddana uu doonaya gobolka Gedo ee uu ka soo jeedo xaaladaha dagaal ee kusoo noqnoqday inuu guud ahaanba uu ka suuliya ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwa Kenyaanka oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee ay horkacayaan Ethiopia iyo Kenya oo gobolka kusoo hogaaminaya ee ugu horeeyay Maxamuud Sayid Aadan in tallaabo sharci uu ka qaadaya. Cabdirashiid Janan tallaabadan haddii uu ku dhaqaaqo, shacabka guud ahaanba gobolka Gedo ayaa u hambalyayn doona, iyagoo taariikhdana ay xusi doonta, halkaasna taalo loogu dhisi doona. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli laga wardhowrayaa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka ay wadaan sida ay ugu falceliso, iyadoo tan markii ka horreysay oo ay xireen ayna bahdileen taliyihii nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Dolow ee Sheekh Qaalow oo hadda Muqdisho ku sugan, wararku qaarna ay sheegayaan in halkaasi xabsi guri uu ku yahay, ayaa haddana tallaabadan ay imaanaysaa. Sheekh Qaalow markii la xiray, dowladdu waxay cambaaraysay Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isaga markaan dhowsha daba ka qusalaya kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku wargeliyeen in taageero buuxda ay siinayaan ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo, markaana uu u diray ciidamada Barjeex halkaas inay ka dagaalamaan. Axmed Islaam Axmed Madoobe safka uu la galay Ethiopia miyuu ku guuleysan karaa, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goor sii horeysay BBC da waraysi siiyey uu sheegay wax kastoo ay ku qaadata in gobolka Gedo ay difaacanayaan, xitaa haddii shisheeye ay gaarta ay usoo wadanayaan, shacabkoodana inay difaacaan ay waajib ku tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay ka hortagaan. Markan dhaqdhaqaaqyada gobolka kasii soconaya ayaa sii xoogaysanaya, dhan walbana wuxuu isku dayaa in awooddiisa uu xajisto. Xaalka guud ee gobolka Gedo ayaa ah saaka mid dagaal, saacad kastana waxaad fili kartaa degmooyinka Dolow iyo Beled Xaawo in dagaal uu ka qarxa. Shacabka ayaa aad u caraysan oo ayagoo kasoo horjeeda ciidamada Itoobiyaanka ayaa goor sii horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen hubka inuu kusoo wareejiya, ayagu ay iskaga filan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Haddii shacabkan hub uu gacanta u geli lahaa, walla ciidan Itoobiyaan halkaasi ma sii joogi lahayn, balse dowladda oo Cabdirashiid halkaas u wakiilata ayaa shacabka celcelinaya oo waxa ay leeyihiin jooga, annaga ayaa tallaab ka qaadayna. Ethiopia farigelinteeda ay ku hayso Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa, xilli madaxweynaha Soomaaliya muddo kooban ay u harsan tahay, furimaha dagaalkana uu ku laabtay Dhuusamareebna maanta la filaya inuu gaaro, halkaas oo safarka ujeedkiisa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolada Galmudug, Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe uu ka hogaami doona, taasoo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay xoogga saarayeen, iyagoo degmooyin iyo deegaana muhiimana halkaas hore ula wareegay. Dowladda ayaa markaan doonaysa mar kale inay tallaabo ka qaada kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa iyagu waxay ku sugan yihiin Shabeellaha Dhexe, degmooyinka Cadale, Raagaceelle iyo goobo kale oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe inay gaarayaan ayay sheegeen. Markan waxaa socota dardar aad xoog u leh oo uu ku bilaaban kara dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mar kasta waxaad isha ku haysaa hirka wararka, waxaanu kula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Haddii ay tahay markii horeyse muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, lagaa saarto. Muuqaaladeena xiga ayaan ku eegi doonaa dagaalka Al-Shabaab lala gelaya ee uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha koowaad ee ciidamada, kan Jubbaland ka soconaya, doorashooyinka ka socda ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, ee daadaansiga ama hanjabaadaha ay isu diriyaan aan yidhaahdee Firdhiya iyo Cinro, waan kula wadaagi doonaa mar kasta. Adiguna waxaan kugu leenahay inaad sii sheergarayso, laagaa saarto, subscribe aan soo dhahdo.